Kulan abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka diyaaradda ku dhacday deegaan xilligan ay gacanta ku hayaan kooxda Aasiya nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, shaki xoogan oo diyaaraddaasi ka dhashay, iyo sidoo kale diyaaraddaasi oo ah diyaarad ciidan, shaqaalihii diyaaraddaasi oo la sheegay inay xilligani gacanta ku hayaan kooxda AS, goobtaasina ay ka kaxaysteen. Wararkii ugu dambeeyey diyaaraddaasi iyo sidoo kale weliba dowladda Soomaaliya oo afka ee juuqdu gabay xilligan gebi ahaanba diiday inay ka hadlaan arrinta diyaaraddaasi, xilli la isku dayey ee dowladda Soomaaliya arrimahaas in laga wareysay, iyo sidoo kale in ay xilligani dowladda Soomaaliya bixisay xog dheeri ah oo la xiriirta diyaaraddaasi. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya arrintaasi uga hadli weyday? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale een isaguna sida weyn xilligani u bidhaamin doono waxa uu yahay Puntland ayaa xilligani dood cusub la timid fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya. Puntland waa xilligani ku doodeysa Muqdisho inaysan sii ahaan karin caasimadda dalka, iyo sidoo kale xilligani dowladnimada Soomaaliya inaan sidani lagu sii wadi karin, iyadoona Puntland xilligani ku baaqaysa in caasimadda Soomaaliya loo wareejiyo ee magaalada Garowe, iyo sidoo kale Garowe xilligan inay tahay mid xambaari karta in caasimadii ummadda Soomaalida xilligan ay noqoto. Maxay tahay dhaliilaha iyo sidoo kale xilligani doodaha adag ee Puntland ay keentay fagaarayaasha siyaasadda? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waanu bidhamin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo shaki aad u weyn ayaa xilligani ka dhashay diyaarad ciidan oo sida xilligani xogta soo baxaysay sheegaysa inay u gacan gashay kooxda AS. Diyaaraddan ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu duuleysay Qaramada Midoobay aqoonsigeeda, iyo sidoo kale inay ka duushay magaalada Beledweyne iyadoona ku socotay Wasil. Ayaa si kadiisa xilligani xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inay ugu degtay Xindheere, iyadoona xilligani la tilmaamayo xogtu Xindheere inay gacanta ku hayaan kooxaha xilligani nabadda deedana AS. Halka waxaa la tilmaamaya inay kooxdaasi u gacan gashay. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamay inay si toosa u keentay shaqaalihii diyaaraddaasi inay xilligani gacanta ku hayaan kooxda AS. Arrintani waxaa la tilmaamay inuu shaki xoogana ka dhashay. Ma ahan markii koowaad, ma aha markii labaad iyo sidoo kale markii saddexaad intaba oo kooxdaas deegaan ay gacanta ku hayaan diyaarado ay leedahay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa ciidan oo shakiyo badan abuuray ay ka degaan. Mana jirto kooxda AS soo bandhigid ay soo bandhigaan shaqaalaha diyaaraddaasi oo ay gacanta ku dhigaan. Tallaabooyinkaasi muddooyinkii ugu dambeysay waxay sii kordhinayeen shakiyo iyo sidoo kale walaac aad u weyn ee dowladda Soomaaliya, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed intaba ay ka qabaan arrimahaasi. Xilligani waxay xogta intaasoo ku daraysaa in diyaaraddaasi shaqaalaheed ay gacanta ku hayaan kooxda AS. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah xilligani waxgarada Soomaalida ayaa iyagu aaminsan in arrintani ay tahay mid loogu talagalay, iyo sidoo kale inay tahay arrintani mid xilligani shaki weyn uu ka muuqanayo, ayna adag tahay xilligani in mas-uul Soomaaliyeed uu ku dhiirado, cambaareeyo, uuna ku sheego arrintan inay tahay mid xilligani shaki xoogan uu ka muuqdo, la doonayo xilligani inay caddeeyaan saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale weliba inay banaanka keenaan xogta arrintaasi. Iyo sidoo kale maalin walba waxaa sababaya qaladaadka intani le ma waxaa loobeynayaa kooxda ama waxaa jira dhagaro iyo sidoo kale qorshayaal xilligani aysan ogeyn Soomaalida, mise waxaa jira xilligani in si weyn loogu ciyaarayo maskaxda Soomaalida? Arrinta xilligan isweydiinta mudan, aqoonyahanno badan waxay iyagu qabaan arrintan inay tahay mid siyaasadaysan iyo sidoo kale inay tahay mid aan xilligani caddayn. Waxayna ugu baaqayaan dowladda xilligani Soomaaliya inay sameyso baaritaan dheeri. Iskada dowladda Soomaaliya baaritaan dheeri oo xilligan ay samayseen. Mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya, kuwii ciidanka iyo sidoo kale kuwii kale intaba waxay si toos uga gaabsadeen ka hadalka ee diyaaradani. Mana ahan markii ugu horreysay iyo sidoo kale markii labaad iyo weliba markii saddexaad. Dhowr jeer oo tallaabooyin kuwani lamid ay dhaceen intaba waxaa si toosa dowladda Soomaaliya la tilmaamay in uga gaabsatay, iyadoona wax wara iyo sidoo kale wax wacaalama raba aanan ka soo saarin arrintaasi. Tallaabooyinkaasi dhammaantood markii laisku soo xoriyo waxay ahaayeen kuwo shaki badan oo ka muuqday iyo sidoo kale kuwo ee si weyn u muujinayay walaaca xilligani sii kordhaya siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka iyo sidoo kale bahda xilligan ummadda Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibaya. Balse waxaa adag in siyaasi Soomaaliyeed iyo sidoo kale xilligani dowladdii dalka ka arriminaysay intaba ay banaanka keenaan arrimahaasi iyo sidoo kalena baaritaan xoogan xilligani ku sameeyaan. Waa arrimaha dib u dhaca iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ee la tilmaamaya inay noqotay. Tani waxaa la tilmaamaya in ciidamada dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan intaba ay ka muujinayaan shaki aad u weyn. Dowladdii dalka ka arriminaysay se xilligani kuma dhiiran karto sida muuqata inay warbixin amaba sidoo kale xog dhammaystiran ka soo saarta arrintani, inay warqado u dirto xilligani talisyada ciidamada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya in la weydiiyo qaladaadkani soo laalaabtay waxa uu dhacay iyo sidoo kale arrintani cidda ka dambeysa. Arrimahaasi dhammaantood waxaa la tilmaamaya xilligan inay yihiin kuwa aysan dowladda Soomaaliya si weyn u muuqanin inay waqti iyo sidoo kale dadaal dheeraada ku bixinayso. Qaar ka mid ah xilligan siyaasiyiinta Soomaalida ayaa sheegaya inay jiraan dagaalo qarsoon iyo sidoo kale inay jirto arrin xilligan shakigeeda muuqata banaankana taallo ay sheegayaan inay tahay inay muuqanayso in la hubeynayo kooxdani iyo sidoo kale.
Mar kasta oo kooxdani ay arrimahaasi helaan, sidoo kale in diyaaradahuba loo geenaya ayna ku sheegayaan inay tahay midda markasta keenaysa inay dhibaatooyin badan ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Arrintaasi tahay xilligani xogteeda iyo sidoo kale xaqiiqadeeda helisteeda waa mid adag marka laga soo tago malaawaal iyo sidoo kale siyaasi Soomaaliyeed oo xilligan arrintaasi si adag uga hadla mooyaane, balse dowlad Soomaaliyeed oo xilligani warqad amaba sidoo kale xog dhammaystiran arrintani kasoo saarta gacanta lagu mahay. Arrimahana waxay noqdeen muddooyinkii ugu dambeysay kuwa soo laalaabtay, balse way adag tahay xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga helo xog dhammaystiran. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay arrimahani dhowr jeer ay dhaceen in dowladda Madaxweyne Xasan culeysyo kala duwan lagu saaray intii xilligani ay joogtay, la tilmaamayna tiro 3 jeera inay arrimahani dhaceen, balse la tilmaamay inaysan jirin xog xaqiiqo iyo sidoo kale warbixin intaba ay kasoo saartay dowladda xilligan u hogaamiyey Madaxweyne Xasan. Waana arrimaha xilligan weli taagan, shakiga xilligan ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed, welise waxaa si weyn loo sugaya ishana lagu hayaa bal arrintani waxay kasoo saari karta dowladda Soomaaliya. Qodobka halkaadaan uga gudubnay, Puntland waxay xilligani keentay masraxa siyaasadeed ee Soomaaliya dood ay xilligani ku sheegayso Puntland inay tahay haddii la doonayo dowlad xora oo Soomaaliyeed in loo soo raro caasimadda dalka magaalada Garowe. Waxayna si toosa xilligani u sheegeen ee Puntland siyaasiyiinteeda muddooyinkii ugu dambeysaba, sida xilligani wararkeeni horebaad ku daawateen, in siyaasiyiinta Puntland xilligan ay bilaabeen inay si weyn ugu ololeeyaan caasimadda in laga dhiga Garowe iyo sidoo kale xilligan inay duraan caasimadda Muqdisho, iyagoona dhowr arrimood si weyn ugu cuskanayo. Muddooyinkii ugu dambeysay qalalaasooyin siyaasadeed Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisii oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay marka la fiirsho cunaqabateennada ay kusoo rogeen maamul goboleedyada iyo sidoo kale weliba ee tacadiye ka dhacay magaalada Muqdisho, sida xilligan ee dowladda Soomaaliya ugu tagrifashay dastuurkii waxyaabihii la wada lahaa iyo sidoo kale caburinta xildhibaanada iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda, sida markasta lagu caburinayo magaalada Muqdisho inta inaysan ka dhigayn xilligan inay Muqdisho caasimada sii ahaan karto. Waa sida xilligan uu si toos ugu dhawaaqay oon gabasho lahayn wasiirka ee wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland Caydiid Dirir. Caydiid Dirir waxa uu sheegay Soomaali haddii ay doonayaan inay nastaan oo doonayaan xilligan ay dowladda ugu wadale inay helaan dadnimo iyo sidoo kalena xisaabtan dunidana ay doonayaan inay laga marmaan tahay in caasimadda laga dhiga Garowe. Garowe iyo sidoo kale Muqdisho marka laisbarbar dhigo xilligan waxaa muuqataa inay si weyn Garowe dhanka ammaanka, horumarka iyo sidoo kale weliba nabadgelyadu aad ugu wanaagsan tahay. Balse dooda ah in Garowe xilligani loo wareejiyo caasimadda dalka waxaa la tilmaamaya inay u baahan tahay nidaam iyo sidoo kale xilligani ee shaqo waqti qaadanaysa, walow la tilmaamayo in muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin kasoo jeeda ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Jubbaland ay bilaabeen dooda la xiriirin caasimadda dalka wareegta laga dhigay iyo sidoo kale arrintaasi dhanka dastuurka in dib loogu laabto, iyadoona siyaasiyiintaasi la tilmaamay inay culays badan ku saarayeen dowladda Soomaaliya, walow la tilmaamay arrimahaasi inay noqdeen midna xilligan aysan ku dhiiran karin dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladihii korreeyay intaba. Balse dooda xilligan ay la timid ee Puntland waxaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligan maangala marka la fiirsho caburinta dowlad kasta ee xilligan imaada Muqdisho ay ku sameynaysa mucaaradka, tallaabooyinka ee xilligan dowladahaas ay sameynayaan iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee caburin ee dowladaha markaasi ka arrimanaya Muqdisho ay ku sameynayaan maamul goboleedyada mucaaradka, markaasoo isku dayaan inay si weyn ee dibadbaxyo iyo sidoo kale waxyaaba lamid ah ay ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Arrimahani ayaana la tilmaamaya inay tahay dood furan iyo sidoo kale mid xilligan u muuqata in miiskaasi weyn loo soo saaray. Caydiid Dirir dhanka kale waxaa duulaan dhanka afka ku qaaday xildhibaanada matala Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona ku tilmaamay kuwa shaqo tegay iyo sidoo kalena ku sheegay dad deegaan iyo sidoo kale dal ay xilligani ee si weyn ugu shaqeeyaan inaysan jirin. Xildhibaanadaasi waxa uu ku sheegay deegaanadii laga doortay Puntland inaysan dib ugu soo laaban, waqtigooda uu dhammaaday, Puntland ay ka tashanayso, dadka reer Puntland xilligani si weyn uga tashanayaan. Waxaa muuqataa in doorashadii xilligani sida muuqato doodeeduna xilligan u badan tahay xogaha kala duwan xaqiijinayaan in dib loogu celinayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashadeeda banidin la aadi doono. Waxaa si weyn laisu weydiinaya xildhibaanada faraha badan ee Puntland laga soo doortay ee iyagu markii ay tageen magaalada Muqdisho ku biiray garabyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale u dhabarjeediyey maamulkii iyo sidoo kale weliba dadkii deegaanka ee matalayeen in la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa xaaladda sii adkeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena muuqanaya sida Abdullaahi Deni haddii dib loogu laabto awood loogu siiyo inuu xildhibaanada soo xulay inaysan suurtagal u noqon doonin mar kale inay soo baxaan iyo sidoo kale arrimahaas inay ku noqon doonaan kuwa adag. Waa sida xilligan muuqata qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba dadka ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aqrin ay ku sheegayaan inaysan xildhibaanadaasi muuqanin fursad mar kale ay ku noqon karaan xildhibaan qaran looga soo dooran kara deegaanada Puntland. Sida muuqata maamul goboleedyada hogaanadooda ayaa dadaaladii ugu badnaa ku bixinaya ee mar kale inay sharciyad u helaan soo xulista xildhibaanada. Waana halka xildhibaano badan oo xilligani ee kamid ah garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya Ay ku dareemayaan inaysan xilligan codad kasoo heli doonin maamul goboleedyada muddooyinkii ugu dambeeyeen dadaalada ugu badan ay ku bixinayeen doorashadu inay noqoto qof iyo cod iyo sidoo kale deegaano dhowr. Ayaan kusoo marnay qaybtan tan kulmi doona muuqaalka xiga sida ay maanaa kulantada waaxiisa.